Ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay uga horeeyaan wasiirka wasaaradda amniga iyo wasiirka dekedaha ayaa ka soo qayb galay shirweynaha sanadlaha ah ee xuska Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani, mu'asaskii dariiqada Qaadiriyada oo ka mid ahaa culimmadii waaweyneed ee Islaamka. Munaasabadda oo ka dhacday xarunta tiyaatarka qaranka ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay boqolaal ka mid a shacabka iyo culimaa udiinka dariiqooyinka. Sidoo kale munaasabadda waxaa ku sugnaa hoggaanka culimmada Soomaaliyeed. Ugu horreyn munaasabadda waxaa lagu daahfuray qasaa'id lagu ammaanayay Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani. Intaasi kadib waxaa munaasabadda ka hadlaya qaar ka mid a culimmadii ka soo qayb gashay kulanka iyo qabanqaabiyayaashii shirweynahan oo sannad kasta la qabto, waxaana ka mid ahaa guddoomiyaha midowda golayaasha culimmada Soomaaliyeed.
Shiikheenna Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani wuxuu noqday caalim weyn, diinka aad u nashriyey. Baytulmaqdis dadkii xoreeyeyna waxay ahaayeen madarasadii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, dadkii ka soo baxay ayay ahaayeen. Salaaxudiin Al-Ayuubi wuxuu ahaa muriidiintii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani madarasadiisa ka soo baxay. Dal walba oo gumaysi lagala dagaalamay, waxaa gumaystaha la dagaalami jiray dadka suufiyada ah ee madarasada tasawufka ku soo barbaaray.
Lianna maanta sheekheena Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani calayhi saxaa'ibu araxmati waaridwaan xuskiisa ayaan meeshaan u joognaa. Astaana waxaa meesha noogu qoran cilmiga in la hormariyo, waracnimada in lagu dadaalo, iyo salaam nabadgelyo oo caalami ah in la helo. Nabadgelyo caalami ah waxaan ku heli karnaa mar walbaba Ilaahay inaan ku xirnaano tabaaraka wa tacaala, sidii sheekheeni Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani ahaa oo u gacan furnaa ummadda uu ugu naxariisanayay oo kale inaan ahaano.
Suldaan alawliyaa oo maanta xafladiisa aan joogno, Asheekh Cabdulqaadir Aljaylaani. Culammada kale qaaraa la yidhahda alimaam, qaaraa la yidhahda asayid, laakiin Sheekh Cabdulqaadir wuxuu caan ka noqday Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani. Limaada? Lianna sha'nigiis wuxuu ahaa nashr adacwa ila Allah subxana wa tacaala.
Aad iyo aad waxaan ugu ducaynayaa axbaabtii sababta u noqotay intaani inay halkaan isugu timaaddo oo sidaan aan u wada xusno sheekheenni ee intaani ajarkay helaan oo kale ayakana uu qormayo, ayakana waa u mahad celinaynaa. Madaxda dowladda sidoo kaleeto oo ka soo qayb gashay ayakana waa u mahad celinaynaa. Waxay mas-uuliyaddeeday ka mid tahay inay maqaamkan oo kaleeto ummadda ku soo dhoweeyaan culimmada ah ee ahlullaahiga lagu xuso.
Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani marka waxaan uga daysanaynaa alcilmu waalcamal, inaan wax baranaa Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani uga daysanaynaa. Waxaan Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani ugu abtirsanaynaa taqwada iyo waracnimada iyo xaqa lagu dadaalo iyo dadka laysu keeno. Halka waxaa noogu qoran wuxuu sheekhu ku caanbaxay inuu ruuxda dhiso, inuu cilmiga hormariyo, inuu sheekha tacsiiziyo wuxdat alumma, ummada midnimadeeda inuu tacsiiziyo, kor u qaado. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani zamankiisi waxaad ogsoon tihiin madaaristii kala fadhiday diinta islaamka aan ku wada nisbe sheeganaysay waa mideeyey Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Waxaa lagu tilmaamaa uu caan ku ahaa sheekha markii uu owliyada muxuu Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani ku caan ahaa la yidhaahdo, wuxuu caan ku ahaa Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani inay ku midoobeen dhammaan madaaristii kala duwanaa.
Intaas kadib qaar ka mid ah xildhibaanadii iyo wasiiradii ka soo qayb galay kulanka oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda amniga ayaa munaasabadda iyaguna ka hadlay.
Sheekh Cabdulqaadir Sakhaawudiin oo la yaqaan oo Sheekh Aweys Dheere awow uu ahay, waxaad ka warhaysiin SYL inuu qayb ka ahay, hogaamiyihii ugu horreeyey uu ahay. Waxaad ka warqabtaan Salaaxudiin Alayuubi inuu Qudus furtay. Waxaad ka warqabtaan halkan hadda aan taaganahay ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2 sano ka hor in ayadoo laga cabsaayo dowladihii Carabta ee Islaamka ka baqaayaan in Falastiin la garab istaago, inuu halkan ka yidhi waxa lagu haya Falastiin waxaan aqbali karna maaha. In maanta ay xurriyad haystaan reer Falastiin, Yuhuuddina ayagoo ihaanaysan ee isdhiibanaya, hortii aan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda dowladda oo ugu horreeya ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Dadka halkan joogo ahlu dariiqada ah oo dhibaateynta lagu haayo dadka islaamka ahna ka dhiidhiyey una duceeyey, ayagana waa u mahad celinaa.
Subxaana wa tacaala, Maxabadiisa sheekha qalbigeenna geliyey, Allahaas ayaa mahadsan. Waxaan Alla ka baryaynaa subxaana wa tacaala in Ilaahay sheekheenna u naxariisto, Suldaanul Awliyaa, inta waddadiisa raacday ee xaqa ahna in Ilaahay ou ayido, in Ilaahay ou ayido, in Ilaahay ou ayido. Mar haddii uu Xasani ahay ou Xuseeni ahay, hooyadiisa aabbihiis sida ay ahaayeen, fadligu meeshuu ka socdo waadba dareemi kartaanba, dhammaanteen waad dareemi karnaa. Ahlu beytka maxabadooda iyo jacaylkooda iyo weynayntooda iyo garab istaaggooda sidii Nabiyullaahi Maxamed noogala dardaarmay, sidaasoo ayaa nagala rabaa dhammaantood. Ahlu duruq meel kastay joogaanna waxaan leenahay Allah inan ayido, xaqana Allah inan waafajiyo, dowladnimadana kuwii garab istaaga Allah naga dhigo.
Sayidi Sheekh Cabdilqaadir Aljaylaani ummadda wuxuu ku soo barbaariyey jihaad ruuxi iyo jihaad badani labadaba. Maxaa la lahay, wax ugu weyn oo ummadda muslimiinta ay u baahan tahayna waa in nafta laga adkaado, waay jihaadu nafsi. Marka wuxuu ahaa jiilkii soo kiciyey Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Dadkii Baytulmaqdis furtay waxay ka mid ahaayeen xirta Sayidi Sheekh Cabdilqaadir Aljaylaani.
Waxaan rajaynayaa kulankan kulan khayr leh inuu Ilaahay ka dhigo, soo gelitaankiinana saad u soo gashanna khayrka inuu Ilaahay dalka iyo idinkaba Ilaahay u soo geliyo, saan kaga bixi doono holkaanna inuu sharta iyo shaydaanka iyo argagixisadaba waxa waaye Ilaahay dalkan kaga saaro.
Ikhwa alacizaa, haddaad ashcarinimadii nooga leexateen, raggaas way nooga leexdeene. Walaalayaalow, dariiqaday tasawufka ha nooga leexanina, ha dariiqaday tasawufka ha nooga leexanina. Tasawufku mujmacun calayhi wey. Tasawufku islaamku waa isku raacsan yahay. Sheekh walba dariiqo gaara, aragti gaara wuu ka yeelan karaa.
Annagu haddaan nahay dowladda Soomaaliya, meeshaan waa tiyaatarka qaranka. Tiyaatarka qaranka waxaa lagu fuliyaa siyaasadaha qaranka. Siyaasadaha qaranka mar haddii lagu fulinayo, maanta wuxuu u furan yahay dariiqooyinkii. Maalintii ka horraysa oo 12-kii mawliidkana waxaa loo furay xuskii suubanahayna calayhi salaatu wasalaam oo lagu xusay. Marka dowladdan mar hadday tidhi, maxaa la yidhaahdaa, diintannadu waa diin islaam ah oo muslim ah, waa sunni baan nahay oo ahlu sunna waljamaaca nahay, madaahibtannadana waa Shaafici, wax kale oo laga raadiya ma lahan. Waxay u shaqaynaysaa waxaa weeye waa diintay u shaqaynaysaa.
Gabagabadiina waxaa kulanka soo xiray wasiirka wasaaradda dekedaha Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Waxaan ku kalsoonnahay in ergadiinna ay Ilaahay agtiisa maqbuul ka tahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad Alle noo baridaan inaan guulaysanno, qaranka Soomaaliyeedna aan gaadhsiinno meesha aan la rabno. Cadowga iyo nacabka horumarkeenna diiddan waa ay fara badan yihiin. Waxaase ku kalsoonnahay in leebka Qaadiriyada uu nooga filan yahay ee gamuunka habeenkii sihaamuleylka hana lagu kaalmeeyo, hana lanoogu duceeyo, hana lanoogu heeliyo.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.